Gabar yahay, reerkaada ha u burburin fulaan baa warramay iyo fulaan baa sheegtay. Gabar yahay, aduguna reer islaamada ha burburin, haddii kale ee inkaar aada ka sawaabsan baa kugu dhacaysa. Qisadan dhegayso, waa midaan kusoo gabagabaynaya. Nin la oran jiray Abu Muslim Alkhulaani ama Alkhawlaani, waan ragga hore waaye, culummadii taabiciintii hore wey. Xilliga Mucaawiya ibn Abu Sufyaan ayuu ahaa, mid ka mid a taabiciintii ayuu ahaa. Ninkan Abu Muslim Alkhawlaani caleyh raxmatullah wuxuu caan ku ahaa alla kacabsi, cilmi iyo xalaal miirad, isdhowrid buu caan ku ahaa. Dacwadiisana waa la ajiibi. Hal Allah hadduu yidhahdo waxay sii, waa diyaar. Waayo asagaa Ilaahay markii hore xifdiya, soo maa? Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay haddaad xifdisa, asna waa ku xifdinaya. Macnaheed waa maxay? Dacwadaada waa ajiiba. Wana imisaynu muslimiin maanta aynu baryana, yaa Allah, xaramka aynu ka leenahay, Ilaahu Falastiin xore, Ilahay haddana tilaabo maqaday. Annaga afartan isku tukanay, aamiinta ku hayso dhan, afartaana isku calool fiyoomeyn. Soomaaliya maxay leedahay? Afartan wada socotaan isku calool. Marka ikhlaasaa la rabaa, markaasaa calool fiyo ducada la ajiibaya. Ninka ducadiis waa la ajiibi jiray. Maxaa dhacay? Wuxuu ahaa nin tusaale u ah zay wanaagsan, yani nin wanaagsan, nin wanaagsan buu tusaale u ahaa, looga calaamad nin saalixa wanaagsan. Gurigiisuna wuxuu ahaa guryada guryaha ugu wanaagsan ee lagu daydo ayuu ahaa qoyskiisu. Masjidka markuu ka soo baxo, masjidka markuu ka soo dhaqaaqo oo guriga albaabkiisa uu soo gaaro, uu gargaraaco, wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar, Allahu akbar" buu odhan jiray. Caadadiisa dhaqankiisu sidaas ayay ahayd. Islaantiisuna maxay dhihi jirtay, ugu jawaabi jirtay sidoo kale? "Allahu akbar" bay iyaduna dhihi jirtay. Kadib ay albaabka furi jirtay. Dhaqankooda saasuu ahaa horta isaga islaantiisu. Allahu akbar, Allahu akbar, saas khayrkaa wanaagsan oo Alla la weyneynaya ku wada noolaayeen. Waxay ku kulmi jireen Ilaahay dikrigiisaas tabaaraka wa tacaala. Sida caadada, habeen habeenada ka mid a ayuu gurigii soo garaacay markuu masaajidka ka imaaday, "Allahu akbar" isagoo leh. Kadib sharqanna waa waayay, sidii dhaqankaa waa waayay. Islaantii balaa gashay oo uga dambaysay, dadaa ku diray, muusan maqal jawaab. Albaabkii markuu soo galo masana waa takbiirsada, "Allahu akbar" buu yidhi, jawaab mana, waa la aamusan yahy. Kadib buu waa fahmay sheekada, wuu garta waxbaa xaaskii ku dhacay buu yidhi, arrin baa ku dhacday buu yidhi, maanta maxay iigu jawaabi la'day? Waayo haweeney markay guriga soo geli jirto xataa way ka hortegi jirtay. Waxaa la yidhahdaa guriga albaabkiisa markuu soo galo, go'iisa iyo kabihiisa ayay soo qaadi jirtay, markaasay dhigi jirtay meesha loogu talagalay. Go' wato ama kabihiisa wato meel loogu talagalay dhigi jirtay. Islaaniya waa ceeb iska abulo kabahood in ninkaada ay dhex yaallaan kabihiisi, ceeb bay kugu tahay, caarun calayk, waa ceeb bay kugu tahay. Kadib cuntada u keeni jirta, yani kabihiisii bay meel dhigaysaa, dharkiisii ay ka bixina meel ay dhigaya, wakaasaa wanaag, soo ma aragtaan? Kadib bay cuntaday u diyaarisay u keeni jirtay. Dhaqankeeda saasuu ahaa. Laakiin markaan hadda guriga uu soo galay, arrintii o dhan waa isbedeshay. Gurigii iftiin kama shidno, awal fuuniis baa ka shidnaan jirta, waa dansantaa fuuniistii. Cuntadii ma jirto, hadalkii macaanaa lagu soo dhawan jiray ma lahan, kabihii laga bixin jiray ma lahan. War maxaa dhacay meesha? Maxaa dhacay? Balaayada haleesho. Kadib wuxuu arkay islaantii guriga dhex fadhida, haweeneyda guriga dhex fadhida oo madaxa sidaa u rogan oo murugaysan. Haweeneyda guriga dhex fadhida oo murugaysan oo madaxa foorinaysa ayuu u imaaday oo soo dul istaagay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa iga kaa dambeeyey? Masiibaa habsatay? Maxaa iyo waxaan ku haysta?" ayuu yidhi. Jawaabtii iyo hadalka ugu horreeya ku hadashay maxay tidhi? Waxay tidhi, "Nin yow, adiga Mucaawiye agtiisa sharaf baad ku leedahay." Yani ninkeeda leedahay. Mucaawiyana waa amiirkii, madaxweynihii wey, amiirulmuminiin, muslimiinta ninka madaxdu ahaa wey. Dimashaq caasimadiisu tahay Dimashaq. Mucaawiya bin Abi Sufyaan waa saxaabi, waa amiirkii mu'miniinta, asagu nin madaxweynaha wey. Ka warran ninkaada hadduu madaxweynaha ka agdhow yahay oo la taliyo u yahay? Bal ka war, maxaa dhihi lahay? Waraa gurigoo dhan muraayad u bedelo. Waxay tiri, "Mucaawiye agtiisa sharaf baa ku leedahay." Ee marka shaqaale maa noo samaysad? Haddaa madaxweynaha dhahday, xataa addoommada la keenay midna iska kaaysi iyo shaqaale noo sameey madaxweyne haddaad tiraahdi, wuu noo samayn lahay, saas baa tiraahdi. Wuu garta sheekada. Marka islaantii in looga dambeeya bala ay wax ku afuuftay ayuu ogaaday.
Wuxuu ogaaday Abu Muslim Khawlaani haweenaysa qof inuu usoo dabamaray, yani haweeney kale oo ay ku dirtay oo tiri: "Shaqaale malihid, annagu shaqaalaan leenahay, ninkaaduna madaxweyneha agtiisa iyo dowladda yani sharafku ku leeyahay, ma shaqaale idiin waaye?" Sheeka gaba haweeney kale sheeka noocaasa u sheegtay, in sheekadaa loo sheeguu fahma. Marka dee qofkii ma garan karo, qofkii ayadu u sheegi maysa mogto, muxuu ku keeni karaa? Wuu habaar buu la fariista. Marka haye, bal fiirsada, wuxuu yidhi: "Allahu man afsada calaya zawjatii buu yidhi, Ilaahow xaaskaygaa qofka igu diray indhala-aan dhig buu yidhi, indhaha tir. Ogow hadda ducadiisana lama celiyo, Ilahay waa jiba jala jalaaluhu caduuma sultaanu. Ilaahow xaaskayga qofka igu diray indha tir ayuu yidhi, intaa bas buu yidhi. Weligaa war noloshay doonana ku nool ayaga u taa, weligaa ha ku dirin islaan ninkeeda, ninna islaantiisa ha ku dirin. Haddii kale masiiba, cadaab adduunye iyo cadaab aakhiro Ilahay cimrigu kuusoo. Lidalika Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama waxaa imaanaya nin ama qof baa imaanaya oo adduunka nin reerkiis ku diray baa imaanaya. Yani qofka xaaska markuu ninku maqa xaaska inta usoo dambaro ku dira, maalinta qiyaama waa lasoo istaajinayaa. Nabi Maxamed yar alayhi salaatu wasalaam, xadiis suganoo saxiixa wey. Marka saa loo soo istaajiya, waxaa loo yeerayaa ninkii ku diray. Markaase waxaa laleeyahay: "Kaalay, ninkan wax allaala waxa uu ajaraya la soo shaqa tagay aakhiro qaado, iska gurubso, iska gurubso salaadaadi." Rasuulka saxaabada Ilaahay saxaabadiisa saa intuu usoo fiiriye wuxuu yidhi: "Famaa dannukum?" Maxaad u malaynaysaa? Ma hal ajar buu u reebaya? Halna u reebin bay, cadaabkaa lagu ururinay. Haddaad nin ama islaan haddaad ninkeeda ku dirtid, gabar yahay, nin yahow, ama nin islaantii aa ku dirto ka fasahaadisid, waa kaasaa adduunkana baraka la'aan baad ku noolaynaysaa, sidaasa aadna lagugu dirayaa. Aakhirana inta lagu soo istaajiyaa waxaa salaad iyo taraawiix iyo wanaag iyo aad ku looyamaa ku rafaaday adduunka intaan ku noolay 80-ka sane intaad noolayd uu urursanayaa. Mac salaama ku leeyahy. Maalintaasna ajir iyo salaad baa lagu xisaabtamaya, lacag meesha mataal iyo reebel iyo in adeer baa ka feker halkaa. Marka wuxuu ogaadaa Abu Muslim Alkhawlaani in islaantiisa lagu diray. Xaqiiqaduna waxay ahayd islaan baa u imaatay oo xaaskiisa u imaatay markuu ka baxay. Markaas waxay ku tiri: "Naheedhe bala qabto hee, na guriga adeegiisa iyo shaqadiisaad ku daashay, ninkaadana Mucaawiya iyo madaxweynaha agtiisa sharaf iyo makaanu ku leeyahay oo waa laga qadariyaa, ee ninkaada la hadal haye si uu Mucaawiye oola hadlo ou nin qof idiin shaqeeya shaqaale idiin keena, haweeney idiin shaqaysa." Sidaasaa islaam ku tiri, si aad uga raaxaysato, uga nasatid daalka gurigan iyo shaqadiisa iyo dhardhaqaan iyo alaabta. Islaan baa sidaa ku tiri. Islaantii sidaa ku tiri soo sidaa uma habaarin, iyadoo gurigeeda joogtaa indhihii ka dhaceen, faqadat basaraha, araggeedii weyday. Hameen siday gurigeeda u joogtay islaantii sidaas ahayd, indhihii bay weyday. Ayadana way isgarato, waxay ogaatay dembigan inuu ka imaaday arrintan dembiga ka gashay Abu Muslim Alkhawlaani islaantii ku dirtay. Iyadoo ooyeysa oo indhala oo hamagsanaysa imaatay, iyadoo dhahaysa: "Iska kee caafi, iska kee caafi, aniga waay, aniga waay," calaacalaysa, "Ilaahay bari, Ilaahay bari inuu indhihii soo celiyo," ayadoo sidaa ku haysa oo cabaadaysa ayay guriga ugu imaatay. Kadib uu ka naxay raximahullah. Kadib buu Ilaahay u baryay, wuxuu yidhi: "Ilahu indheheedii usoo celi." Indhehdii baa loo soo celiyey. Ka waran maanta qof sidaa ducada looga aqbalaya? Waa nagu yara soo maha. Waa qiso xaqiiqaa dhacday oo macruufa, xataa tarjamadiisa marka kutubu siyar ka fiirinaysa taariikh waa lagu soo qaadanaya. Halkaasaa kuu dambaynaysa. Haddayse adduunka kugu dhicina, wax laga yaaba in lagu dibdhigo, aakhira ay kugu dhacday. Walidaalika rasuulkeena muxuu yidhi? "Ina Allaha la yumli lidaalim." Ilaahay daalimka xoogaa waa loo saytedaariyaa, kadib markuu isilmaamaa waa la qabtaa. Qabashada Ilaahayna waa maxay? Ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay uu ku qabtana waa daran tahay, meel lagaa qabanaya garan maysa. Marka ummad Ilahay isku wanaagsan isku diri. Imisaa haweeney nin haween kale ninkeeda ku tirtay, nin uu haweeneydiis nin kale ku diray, balaaya qabayaal, kuwa kale islaamo la qabay kadib wareegayaan, masiibo. Haye haye, kaas ma aakhirihiisuna ma fowya, adduunkiisuna ma fayo. Markaas